Boqolaalkan qoys oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana maamulka Somaliland ay ku amreen inay ka guuraan magaalada Laascaanood, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan ayaa dibudejin hooy ay ku hoydaan, biyo iyo xolo nool la gaaray qoysaskani danyarta ah, kuwaasi oo aan haysanin raashiin, goobo ay ku hoydaan iyo biyo intaba.
Ilaa 800 oo qoys magaalada Beledweyne soo gaartay. Waxaan inta aan ku soo dhaweyno gurmud maaragtay qeybaha kala duwan bini'aadanka wax u baahnay annaga ugu samaynay. Dadkan si nabadda ayagoo u degan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Dadka Somaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Somaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn, oo dadka maaragtay Soomaalida ku daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan. Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay adinkaa dhibaato qabo, dadkan soo qaxay ayaka wax dhibaato ma qabaan, dadkoodii Soomaaliya dhex joogaan, wax ka maqanna ma laha, wax walba bini'aadam u baahnayn waa helayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Magaalo walba oo Soomaaliyeed ay tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinkaa insha Allah waa magaaladii nabad ay u degnaayeen ka soo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa sheegay in qoysaskan ay yihiin kuwo dhibaataysan, loona baahan yahay bulshada magaalada Beledweyne in ay si isku mid ugu gurmadaan.
Sida maaragtay xushmadda leh uu soo dhoweeyeen ee maaragtay maanta wax ay ahaayeen ee maaragtay ula garab istaageen, hadday noqon lahayd raashin, hadday ahaan lahayd xoolo nool, hadday ahaan lahayd dhar, hadday ahaan lahayd maaragtay dadka reer Beledweyne oo arrintaas maaragtay u istaagay. Waxaa meeshaan horteyda taagan waxay tahay waa dadkii u soo baxay dadkaas walaalaha oo dhibaataysan inay caawiyaan. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hirshabeelle, maaragtay inta maqlaysa iyo inta maqli doontaba, inay u istaagaan soo dhoweynta walaalahood dhibaataysan ee maanta ku sugan magaalada Beledweyne, dadkaas oo gaarayo ilaa iyo 800 oo qoys.
Qaar ka mid a qoysaskan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay soo mareen inta ay waddada ay ku soo jireen.
Walaalihiina ah dadka muslimkaan soo dhaweeyey. Soomaali meesha joogto waa Soomaali, ma kala baxsano, laakiin wax dhib ma laha. Tan waa nagu dhacday, laakiin waan ka bixinaa dhibaatada, dhib ma laha. Haddana waxaan soconaa waddankeena noo bixiyaan baan ka codsanaynaa.
Wax mahad Ilaahay iskale, madaxweynaha reer Shabeelle. Waxaan doonaynaa dalkeena Koonfur Galbeed inaan lagu celiyo si dhaqso leh. Ilaahay mahad iskale. Waad aragtaan saaka lagu soo gaarsiiye, waad aragtaa buskudkeena nagu keenay, caanaha noo keenay, timirteena noo keenay, wax kasta waan haysanaa maanta, wax naga maqan ma jirto. Soomaalina dhibaato badan baa noo geysatay, si xun bay noo galeen dalkeena iyo dadkeena iyo xoolaheena iyo hantideena iyo waxaasna way naga dhaceen. Waxaan doonaynaa inay meeshaan si dhaqso leh naga kaxeeyaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.